Saraakiil ku dareer dowladda Ingiriiska geeka hadeeree magaalada Baydhabo ee runto gobolka Baay hanuusan qaabilsan dhinigiyo tababarada ciidamada waa ina geeka magaalada Baydhabo ee kulan kala qaadan kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana wasiirka beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waa ina meelo gobro ku ah gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada NISA gobolka Baay. Waa inta badan uun ku hadlay tayada ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidii tababarka Finland si lahaa ciidamada kusugan deegaanada Koonfur Galbeed. Markii kulanka dhammaaday, waliba warfideenka la hadlayay kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana wasiirka beeraha iyo waraabka mudane Maxamed Xasan Fiqi, usona korbi walyaabay ku hadleen wafdigu.
Maanta waxaan umaleynaa bisha inay tahay 8 bish shanaad 2018-ka. Waxaa xafiiska nagu soo booqday saraakiil ka socotay dowladda Ingiriiska, saraakiishaasoo maaragtay hore wada shaqeyn xoog leh nooga dhexaysay oo aan nagu cusbeen Koonfur Galbeed. Saraakiishaasoo hore noogu suuragelin inay noo tababaraan ciidamo badan oo boolis ah, gaar ahaan dowladda Ingiriiska iyo dowladda Talyaaniga oo iskaashanayo. Haddana dowladda Ingiriisku halkaan saldhig weyn ku leh oo aan ku tababarto ciidamada muxuu ahaa SNA. Marka sida caadada noo tahayba, ciidamadaas saraakiisha hogaaminaysa saddexdii bilood oo mar baan warbixin kala qaadanaa. Sidaa darteed maanta waxay ahayd waxa noo qabsoomay, waxa iyaga u qabsoomay, waxa ay howl u marayso iyo mustaqbalka wax la maagan yahay ayaan ka wada hadalnay. Xafiiskay nagu soo booqdeen, waxaana kulankaas u ahaa kulan aan micnaha aniga iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Koonfur Galbeed aan si wada jir ah oga qayb galnay. Arrimo badan aan isla soo qaadnay oo guud ahaan amniga Soomaaliya iyo amniga maamulkan Koonfur Galbeed, saddexdooda gobol, dhibaatooyinka nabadiidku ay ka wadaan iyo xaaladaha meeshay marayaan ayaan warbixin ka siinay. Ayagana xogtooda iyo meesha ay wax u marayaan iyo tababarkooda ay noo sheegeen. Waxay kaloo naga codsadeen in aan loo baahan yahay inaan soo kordhino ciidamada militariga ah ee loo tababarayo, ciidanka loo tababarayo Koonfur Galbeed, habkaasoo micnaha insha Allahu dowladda ay diyaarin doonto qorshihii ciidankaas lagu diyaarin lahaa si ay tababarka uga qayb qaataan, iyada oo aanu saddexda gobol maamulkan uu ka arrimiyo aan rajeynayno in tababar uu u bilaabo waqti dhow. Wafdigani waxaa hogaaminayay ninka u qaabilsan Soomaaliya tababarada dowladda Ingiriiska, Colonel Richard Mandel, iyo Captain Ben Carter iyo saraakiil kale oo la socotay oo saldhigooda qaarkood uu yahay magaalada Baydhaba, qaarkoodna Muqdisho uu yahay. Marka si fiican ay isu afgaranay. Runtiina dowladda Ingiriiska waxaa uga mahad celinay sida ay noo kaalmaysay, hadday noqon lahayd ciidamada hore noo tababarto booliska ahaa, haddii ay noqon lahayd tababarkan ay ka furtay maamulka Koonfur Galbeed gudihiisa, saldhig ay nooga furtay oo lagu tababarayo ciidamada militariga oo Soomaaliya oo dhanba. Iyadan aad baan usoo dhaweynay. Wax badan aan isla qorsheynay. Waxaan isla qorsheynay insha Allahu mustaqbalka ayaa lasoo bandhigi doonaa insha Allah. Waxayna Talaadada soo socotana waxay dib ugu soo noqon doonaa magaalada Baydhabo, iyagoo la kulmi doono madaxweynaha maamulkan haddii Alla raalli ka noqdo. Waa mahadsantihiin.
Shirkuhan kulan ku hadlay xaaladda ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya waa in isla marhaantaasi xafiiska madaxweynaha usuu qaabil wafdi ku darar Ingiriiska kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana wasiirka beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa in inta badan lagu hadlay tayada ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya si ciidamo isla marhaantaasi deegaano xanado lanka tababaran lahaayay. Faysal Daawud, KGS TV, Baydhabo, Soomaaliya.